Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr Maxamed Cabdi Waare oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta Madaxweyne Waare waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, wasiiro iyo xildhibaano horey Beledweyne ugu sugnaa, ciidanka qalabka sida iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka. Madaxweynaha ayaana salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan ka howlgala.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybta Hirshabelle.
Qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka gobolka iyo xildhibaano horey Beledweyne ugu sugnaa oo hadallo soo dhoweyn ah goobta ka jeediyey ayaa yidhi:
Maanta waxaana soo booqday madaxweyneheennii. Waxaan rabnaa inaan gacmo furan kusoo dhaweyno. Haddaan nahay bulshada, waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeya inaan u jeesano Hirshabeellenimada.
Madaxweyne, soo dhawow, waa ku jecelnaha adiga iyo wasiiradaadaba.
Mudane madaxweyne, soo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa. Muddo aniga xildhibaano kale saaxiibayaashay waxaan joognay muddo 3, 2 bilood ku dhow. Wax badan ayaan qabsoomay intana meeshaan joognay. Gobortooraha gobolka Hiiraan ahna nabadoonkana shaqo badan asna qabtay, waa soo dhaweyneynaa.
Mudane madaxweyne, annagu waxaan nahay xildhibaanadii ku sugnaay fasaxii maadaama la galay in aan ku sugnaano deegaan doorashada waa waajibna saaran. Magaalada Beledweyne waxaan ku sugannahay muddo 2 bil ku dhow. Waxaan la kulanay maamulkii cusbaay. Wixii faahfaahina maamulkaasna dib baan ka sheegi doonaa.
Wasiirka amniga maamul goboleedka Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeelle oo ka mid ahaa wafdiga Madaxweyne Waare oo dhankiisa hadlay ayaa bulshada gobolka ugu baaqay in wada shaqeyn ay la dhex marto iyaga iyo maamul goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan wada shaqeyn doono, in wada xisaabtan dhab ah uu insha Allah bilaaban doono.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo dhankiisa war ka qaatay ayaa sheegay in wax badan maamulkiisa uu u qabsoomay. Waxyaabaha la taaban karana waxa uu soo hadal qaaday inay ka mid yihiin dhanka dib u heshiisiinta iyo bixinta mushaaraadka ciidanka booliska.
Madaxweyneha iyo wafdigiisa, madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhowow, Hiiraan ku soo dhowow, caasimadiisa ku soo dhowow, asigoo nabada ku soo dhowow, beelihiisoo nabada ku soo dhowow, ciidankiisoo nabada ku soo dhowow.
Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo gabagabadii hadlay ayaa shaaca ka qaaday in shir heer caalami ah oo heer safiir ah oo looga hadli doono amniga iyo siyaasadda Midowda Afrika uu ka dhici doono maalinimada berito ah magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan.
Runtii maanta farxad weynay ii tahay inaan halkaan imaado. Waxaanan aad uga faraxsanahay oo runtii aan aad aan u qirayaa dareenka iyo shucuurta iyo rajada iyo rabitaanka dadku inay wax badan iska bedeleen. Waxaa runtii sharaf noo ah, karaamo noo ah, qadari noo ah berrito inuu Beledweyne ka dhici doono shir caalamiya oo heer safiira oo golaha amniga iyo siyaasadda ee ururka Midowda Afrika ay ku yeelan doonaan magaalada Beledweyne, taasoo runtii ujeeddooyin fara badan, xodogaalnimo uruursi, xodogaalnimo weydiin dadka, qiimayn mishanka AMISOM iyo dhammaan howlaha guud ee ururka Afrika saameynta oo waddanka Soomaaliya ku leeyahay, in annaga muxuu ahay maamuladii nala ka soo aado oo la yidhaahdo bal aan soo warsanno, annaga sharaf gaarahay noo tahay.
Madaxweyne Waare ayaa dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday isbeddelka badan ee lagu sameeyo maamulka gobolka, waxa uuna sheegay in isbeddel kasta oo la sameeyo bulshada ay ku lug leeyihiin, loogana baahan yahay in maamulkii loo soo magacaabo ay la shaqeeyaan.
Waa ogsoon tihiin waxa magaaladan ka dhacay iyadoo maamul ka jiro lagu fiirsaday inta isbaara ka taal, inta ka taal, inta ka taal, inta ka taal, ayadoon leesla hadlin oon bari iyo qoraxsin leesla hadlin oy kala xiran tahay aad joogteen. Saas raalliyaad ku aheedeen. Hadda mas-uul dadkii ka ahaayoo magaaladaas mas-uulka ka ahay oo gobolkaas ka ahay, saas in lagu fiirsado midala qurxan tahay? Asagana hortiinnaan ka sheega jidaa la mara.
Qodxou leeyahay, musmaarow leeyahay. Baabuurka hadduu taayirada ka banjaro, taayarka waa laga bedela, taayar kalea la gelina. Ilaahayow 50 mitir ha socdo, 50 ha socdo. Adikaa ama hortiisa gaariga musmaaro iyo qodxo ku daadi kara ama ka nadiifi kara. Haddaad guddoomiyahaas rabtaan, la shaqeeya. Haddaadan rabin.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle oo sii hadlay, ayaa ku dhawaaqay in mashaariic horumarineed oo dhowr ah islamarkaana waxtar badan u leh bulshada gobolka maalmaha soo aadan laga fuli doono magaalada Beledweyne, islamarkaana madaxda qaranka ugu sarreysa qaarkood Beledweyne ay soo gaari doonaan.
Madaxda qaranka ugu sarreysa ayaa noo imaan doona. Maalinkaasaan mashaariicdaas daahfuri doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa mashaariicdaas oo ilaa 5 ilaa 6 gaari doona, laba ka midu inay yihiin meesha muxuu ahay qofku ka seexo waayo dabka lagu qabto inay tahay ayaan rajaynaynaa labadaas mashruuc. Kuwa kaleetana ayaguna kama dhacaan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.